War degdeg ah, daawadayaal, dagaal toos ayaa ka dhex qarxay markaani beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudugna waxaa loogu dhawaaqay go'aan ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii u dambeeyey xaaladdu waxay isku beddeshay mid dagaal. Waxaan la leeyahay dowladdu waxa ay doonaysaa in halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay ku daabusho. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq ayaa heshiiyey, taa oo keentay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo uu go'aan qaratuurnimaha u qaato. Xaaladda waa ay xun tahay. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo naftirkooda go'aan cad soo saaray. Jenaraal Indha Cadde iyo xubno kale oo uu ku jiro ninka la yidhahda Saadiq John waxa ay ku wajahan yihiin maamulka Galmudug. Barnaamijkeennu waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo go'aan rasmi ah ku dhawaaqay oo ka dhan ah dowladda, islamarkaana sheegay inaan la aqbali karin, islamarkaana aysan soo dhaweyneynin wax kasta oo dowladda federaalka xaggeed ka yimaada inta uu gudoomiyii ka yahay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geystay. Waa ninka la leeyahay waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo leh. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal toos ayay markaani aadeen. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayey Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo sawir ku wada jiro, taa oo ay maamulka Galmudug u fasirteen in labadan nin ay heshiiyeen, islamarkaana lagu soo wajahan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale sawirka lagu arkay guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Durbadii waxaa lee marka Galmudug halkaasi ayay ka shidaal qaadatay. Waxaa lasoo saaray war saxaafadeed lagu leeyahay inta uu ninkaasi guddi ka yahay guddiga doorashooyinka Galmudug ma ka dhici doonto doorasho, mana aqbali doonto nuuc kastoo doorasho oo ay dowladda federaalka Soomaaliya keentay. Waa ninkii la ogaa wuxuu Baydhabo ka dhigay, wuxuu Muqdisho ka dhigay December dhammaadkeedii. Ninkii ay hadda loo wadaa inuu hoggaan u noqdo guddi doorasho oo tegaya magaalada Dhuusamareeb. Durbadii waxaa lee marka bahashu dagaal ayay gaartay, waxaana soo baxaya in laisu ciidamo aruursanayo, islamarkaana la doonayo in laisdifaaco. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa taageeraya dhammaan beelaha Galmudug dega, kuwa oo ay ku jiraan Murursadaha, Mareexaanka iyo reero kaloo degan qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa leeyahay marka ninkaani hub iyo ciidan uu ku dagaalamo ayaa la siinayaa si uu iskaga difaaco damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu rabayba in Dhuusamareeb xabad ka dhacdo, islamarkaana sidii uu u cararo Lafta Garan oo kale uu Qoorqoorna u cararo, halkaasi uu geysto shaksi kumeel gaar ah ama hogaamiye kumeel gaar ah, si wixii ka dhacay Baydhabo kale ay ugu dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Laakiinse waa laga diiday, waxaana ka diiday dhammaan siyaasiyiinta reer Galmudug oo sheegay inaan la aqbali karin wax kasta oo ay dowladdu halkaasi ka wado. Oo Galmudug waxaa kasoo jeeda dhammaan siyaasiyiinta ama jilba culusta ugu waaweyn dalka ee ku loolamaya kursiga madaxweynaha ugu sarreeya, ahna siyaasiyiinta ugu cadcad ee bedeli doono ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira Farmaajo, waxaa sidoo kale ku jira ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed. Xubno siyaasiyiina oo ku midaysan golaha mustaqbalka ama mucaaradka ah ayaa kasoo horjeeda in wixii ka dhaca Baydhabo halkaasi ay ka dhacaan. Waxaa sidoo kale taageersan dhammaan beelaha halkaasi degan oo diidan in la dulleysto, islamarkaana la addoomaysto oo dowladdu waxay rabto ay ka samaysan tahay. War-saxaafadeedkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladdu ay saacadihii u dambeysay sheegaysay in guddiga doorashooyinka loo dirayo magaalada Dhuusamareeb, halkaasina doorasho ay ka dhacayso. Saadiq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Jenaraal Indha Cadde oo taageero u ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku wajahan Dhuusamareeb, kuwa oo tegi doona halka si ay u difaacaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoorna markii hore wuxuu heshiis lahaa Mahad Salaad oo wuxuu ka dhex faa'iidaysanayay khilaafka xooggan ee Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad u dhexeeya. Laakiinse waxaa leeyahay Mahad Salaad ayaa gunnimo qaatay, islamarkaana la heshiiyey Liibaan, waxaana loo celiyey $1,200,000 oo magdhow ah kagana baxday ololihii uu ku jiray labadii sano lasoo dhaafay. Tan iyo markii lacagtaasi la siiyey waa uu tanaasulay, waxa uuna aqbalay in Liibaan Shuluq loo dhiso halkaasi, maadaama uu yahay shaksi lacagaha ka bixiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama waxaa leeyahay blackmail wax loo yaqaano ayuu ku jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Liibaan ayaa maamulanaya oo wuxuu rabo ka samaysanaya. Daawadayaal, beesha Habargidir dhowr maray kulamo qabatay waxay sheegtay inaan la aqbali karin, islamarkaana aysan ahayn wax lasoo dhaweysan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka rabo maamulka Galmudug, islamarkaana ay tahay Galmudug maamul ay ku kulmeen reero awood leh, Soomaaliya awood ku leh, islamarkaana haddii wixii ka dhacay ama ku dhacay Raxweyn oo kale ay ku dhacaan maamulka Galmudug inay noqon doonto hadhow inay ka xiranto kaftanka fagaaraha Islamarkaana ay habboon tahay in la iska celiyo madaxweynuhu. Markaad eegta hadda Caabudwaaq waxaa lagu arkayey taangiyo, gaadiid dagaal iyo ciidan hubaysan oo laleeyahay waa banaanbaxayaan. Ciidan dhan ayaa banaanbax qaybka, waa banaanbax hubaysan. Waxaana la diiday inaan la aqbali karin halkaasi wax kastoo doorasho khuseeya ama qof iyo cod waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray inay ka dhacaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan halka ay degaan Mareexaan. Sidoo kale Mursaduhu ayaa shalayto si cad u diiday inaysan aqbali karin damaca madaxweynuhu, islamarkaana aan la qaadan karin in halkaasi sanaadiiq la geeyay deegaanadoodu oo ay kasoo horjeedaan. Walow la leeyahay deegaanadii ugu badnaa ee beesha Mursade waxaaba xoog ku haysta kooxda Al-Shabaab, laakiinse matalaada ay ku leeyihiin Galmudug ayay ku diidan yihiin in wixii la rabo halkaasi laga samaysto. Daawadayaal, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaal toos ayuu aaday markani, waxa uuna doonaya inuu isdifaaco, waxa uuna leeyahay sharaf ayaan ku dhimanaya mooyaane sharaf darro ku dhiman maayo, anigoona ka tegin maamulka. Markii hore waxa uu rabay haddii xitaa laga awood bato oo halkaasi shakhsiyaad la geynayo inuu noqdo Mahad Salaad qofka halkaasi la geynayo. Sidoo kale haddii aan Mahad Salaad la geynaynin in asaga la dhiso, waa sida ay heshiis ku ahaayeen asaga iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Waxaan ku wadaagayaa war saxaafadeed ka soo baxay stateka Galmudug oo lagu leeyahay waan qaadacnay nuuc kastoo doorasho oo ay dowladdu halkaasi ka rabtay. Ila daawo, waa wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah ole ole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanan shirka warmurtiyeedkiisa aanan sheegin, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego Habargidir waxay u jeesatay nabad, waxaana daliil kuu ah Ugaas Xasan inuu gogol dhigay, salaadiintiina lasoo hormariyey, nabadoontiiciina uu akhrinayo shir jaraa'idkii ka soo baxay meesha. Awal dadka murqaha waaweyna wax u dhiiban jirnay, laakiin hadda dadaan qori qaadana loo dhiibay. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, Xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Afar, beesha Habargidir waxay gogol wadatashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Shan, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dibdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. Lix, beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahad celinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. Toddobo, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ugu dambeyntii, ilaalinta nabadda, wadajirka iyo heshiiska reer Galmudug waa mas-uuliyad wadajir ah oo ka sarreeya dana gaar ah, waana tiirka lagu xaqiijin karo mustaqbal xasiloon oo loo dhan yahay. Wabillahi towfiiq.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiinta saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo duba riday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysa oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa aniga, hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqday. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbayay. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno.
Oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay, ee ugaaska u dhigay, ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiin saaxiibaday ah aan wakiil ugu ahay. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.